هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
Tayamamtukum buu ahaa, xaj ma ahayn. Wa sharcan, sharci ahaana, qasdu lbeyti, beytka in loo qastiyo weeye, alxaraam, xaraamka ah, linusuk, ay liajli nusuk, cibaado darteed in loola qastiyo. Qasadka markaa waa qasad gaara weeye. Albeyt alxaraam oo loola jeeda alkacbat almusharafa, qofkii inuu qastiyo, qasadkiisuna uu ahaado liajli cibaadatin makhsuusa, cibaado gaar ah darteed, waana cibaadada aan baran doona in sha Allahu tacaala. Waalcumratu, cumradu, luqata, luqad ahaan, aziyaara, oo booqasho, sawaan kaanat limakaanin caamin am laa, meesha la booqanaya noqoto meel guud iyo macno guud leh ama meel gaar ahba ha noqoto. Wa sharcan, sharci ahaana, ziyaaratu lbeyt alxaraam, beytulxaraamka in la ziyaarto oo loo booqdo weyn, linusuk, ay liajli nusuk, cibaado darteed, macnaha in loo aado xaramka cibaado gaar ah oo shuruud iyo arkaan leh. Shuruudu wujuubi alxaji waalcumra, xajka waajibnimadiisa shuruudda uu leeyahay iyo cumrada waajibnimadeeda shuruudda ay leedahay. Shuruudu wujuubi alxaji waalcumra khamsatun, waa shan shardi: alislaamu, islaamnimo, waalbuluuqu, qaangaarhnimo, waalcaqlu, iyo caqli oo dhimirkii loola jeedo, waalxuriya, iyo xornimo, waalistiaacatu, iyo awood iyo karniin uu qofku camalkii xajka uu karayo. Alislaam waxaa ku baxaya qofkii gaalkaa, falaa yajibu calayhi, ku waajibi maayo intuu gaalka uu yahay, laakiin hadduu dhinto aakhiro waa laga dalbaya waana lagu ciqaabaya. Albuluuq wax ku baxaya asabi, qofkii aan qaangaadhka ahayn xajku ku waajibi maayo, laakiin haddii xajka uu la yimaado ama ilmo yar uu yahay oo aan la iman karin laakiin laga sameeyo acmaashii, waa ka ansaxaya. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayh wasalam gabadh ayaa waxay tidhi: ilmaha yar waa ilma ay xambaaran tahay, xaj ma leeyahay? Wuxuu yidhi: waa leeyahay, adna ajar baad ku leedahay. Waalcaqlu, iyo caqligii oo qofka waalan, fala yajibu calayhi alxaju, xajkii waajib kuma aha, hadduu sameeyana ka ansixi maayo. Waalxuriyatu, iyo xornimadii, addoonkii xajku waajib kuma aha, hadduu sameeya laakiin waa ka ansaxaya. Walistidaacatu, iyo awooddii. Istidaacadu marka waa laba awoodood, waa laba qeybood. Alistidaacatu binafsihi, inuu naftiisa inuu xajku aado, u boqoolo, u safro inuu karayo, gaadiidkii inuu aqbalayo, uu fuuli karayo, inuu u safri karayo, kaas waxa weeye mustatiicun binafsihi, waa mid naftiisa xajka u awooda. Ka labaad waxa weeye alistidaacatu bigayrihi, oo ah qofkii xajkii ma aadi karo, waa qof waayeel ah, gaadiidkii ma qabanayo, safarka uma sabri karayo. Kaas hadduu maal uu haysto oo hanti uu haysto looga soo xajiyi karo, xajkii waajib ku noqonaya. Waxa weeye mustatiicun bimaalihi, waa qof xajka awooda kuna awooda xoolihiisa iyo hantidiisa ku awooda. Marka qof ayaa lacagtii loo dhiibaya iyo kharashaadkii, qofkaas ayaa ka soo xajiyaya. Waxaana fiican qofka ka soo xajiyaya inuu yahay qof ammaano leh oo xajkii u soo gudanaya sidii la rabay, laakiin qof lacagun doonaya oo hadduu doono acmaasha xajka aan la imanin siday ahayd, kaasoo kale loo dhiibi maayo. Waxaana fiican baledka uu joogo inta lagaga soo xajiyo inuu kharashkeeda u bixiyo. Waxaa dhaca haddeer waxa loo yaqaano xaj bedel, oo rag Sacuudiga jooga ayaa loo diraa, kharash yar baa ku baxa, iyagaa ka soo xajiya. Xaj bedelkaas markaa wuxuu leeyahay dhibaatooyin badan. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinkaas, qofkan ruqsa ma haysto, meesha nidaam baa ka jira oo makaanka iyo meelaha la tegayo dad muxuu ahaa ummad xaddi ah ayuu qaadi karaa, dad badan ma qaadi karo. Marka Sacuudiga kale waxa la yidhaahaa waddanka waa ka xajiyi karaa intaas, waddan heblaayo intaas, muxuu ahaa waa tiro xadidan. Marka markii la xadiday.
Qofkii aan ku jirin ruqsada aan haysan oo soo dhex galay dadka ayuu culays ku noqonaya, oo teendhe aanu lahayn ayuu xoog muxuu ahaa ku degayaa, cuntooyin aan loogu talagelin buu cunayaa, gaadida aan loogu talagelin buu fuulayaa. Waa macaasi weeye. Arrinka labaad, acmaasha qaarkood way sahashadaan oo siday ahay uma fuliyaan. Marka dadka Sacuudiga jooga, ama arday ahaadeen ama cid kale ahaadeen, muxuu ahaa ma fiicnaa in loo dhiibo iyaga oo dariiqay ku xajiyeen waa dariiq tahriib ah asalkeeduba oo saas. Arkaanulxaj, arkaanulxaji, xajka arkaantiisu iyo tiirarkiisu sittatun waa lix. Rugniga waxa weeye waa shay xajka ka mid ah oo tiir ah, haddii tiirka la waayo la'aantiisa xajku aanu ansaxayn. Alixraamu waxa uga horreeya ixraamkii. Ixraam maxaa loola jeedaa? Ixraam waxaa loola jeedaa niyatu dukhuuli nusuk, inuu niyeysto inuu dhex gelayo acmaashii xajka. Marka waa niyo. Niyadana waxa laga niyeystaa qalbiga. Hadduu afka kaga dhawaaqo yidho nawaytu alxaj wa axramtu bihi lilaahi tacaala, culammadu waxay yidhaaheen waa manduub oo waa mustaxab. Marka ixraamka oo ah macnaheedu xidhashada, waxaa loola jeedaa niyeysiga uu niyeysanayo xajgalka ama inuu dhex gelayo haddii allaba kuu ron yahay cimrada. Walwuquuf iyo inuu istaago bicarafata, Carafa inuu istaago, buurta Carafa inuu istaago waa meelaha fadliga badan. Nabiyullahi Maxamed sal allahu calayh wasalam waxaa ka ansaxay inuu yahay alxaju Carafa, xajku waaba Carafaba. Macnaha arkaanteeda waxa qaybteeda ugu waaweyn ama mucdam alxaj, xajka meesha ugu weyn oo mucda ah waa buurta Carafa. Ilaahina wuu tilmaamay, faidaa afadtum min carafaatin fadkuru llah cinda almashcari alxaraam. Markaa ka soo rogataan oo ka timaadaan Carafo, waa wuquufka dabadiis oo buurtii la soo istaagay, Ilaahay xusa, mashcarulxaraamka ku xusa. Mashcarulxaraamka waxaa xuskaas iyo dikrigaas uu imanaya bacda almabiiti bimusdalifa, Musdalifa markii lagu baryay kadib. Watawaaf iyo dawaafkii. Ilahi wuxuu leeyahay walyatawafuu bilbeyti alcatiiq, a ku dawaafeen beytulcatiiq. Marka dawaafkuna waa camalka lagu sameynayo Kacbada oo lagu wareegayo. Waana arki doonaa sifada iyo tilmaanta dawaafkuu leeyahay. Wasacyu iyo orodkii bayna Asafa walmarwa, waa orodka lagu samaynaya Safa iyo Marwa dhexdeeda. Muxuu ahaa ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaah, waxay ka mid yihiin calaamaadka waaweyn. Sacyigana muraadkaas ayaa loola jeedaa. Waalxalqu iyo xiirashadii, aw itaqsiiru ama tima gaabintii, in la xiirto ama qofku timaha inuu gaabiyo. Ilaah subxaanahu wa tacaala markuu sifeynay dadka muuminiinta wuxuu yidhi muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriin, waa kuwa madaxa xiiranaya ama gaabinaya. Marka inuu madaxa xiirto iyo inuu gaabsado labaduba wuu bannaan yihin, laakiin ayuhuma afdal, keebaa fadli badan? Xiirashadaa fadli badan hadduu yahay nin. Oo Nabiyullahi Maxamed sal allahu caleyh wasalam markuu saddex jeer u duceeyey oo naxariis alle uu uga beriyey dadka xiiranaya, markii afraad biyo walmuqasiriin iyo dadka timaha gaabsanaya. Marka saddex jeer ayuu ka fadli badan yahay qofka xiirtay qofka gaabsanaya. Hadduu dumar uu yahay, waxaa nabiga ka ansaxay inuu yidhi laysa cala annisaa'i xalqun, dumarka dushooda xiirasho ma ahaan, iyagu ma xiirtaan, laakiin iyagu waa gaabsanayaan oo tima muxuu ahaa timahun baa laga jarayaa, baarka sare laga jarayaa. Marka xiirashada iyo haddii allaba ku ron yahay gaabinta, ninka ayaa khiyaarkaa leh, waxaana u fadli badan xiirashada. Dumarka iyaga nusugoodu ama shayga laga rabo waxa weeye inay gaabsadaan uun. Xadiidkan akhriya waxaa wariyey Ibnu Cabbaas, waana marfuuc, waxaa soo saaray Abu Daawuud, waana xadiid Xasan ah. Wa tartiibu mucdami alarkaan, iyo arkaanta mucdamkeeda in la tartiibiyo oo loogu horreysiiyo alixraam, loogu horreysiiyo, isagaa ugu horreeya. Oo haddaan dee ixraamku qofku aanu la iman, xajkuba haddii allaba kuu roo yahay kaba asixi maayo. Uu ku xigo wuquuf, waa haddii sacyigu aan la samayn bacda dawaafi alquduum. Waa arki doonaa sacyiga dawaaf dabadii baa la sameeyaa.
Marna wuquufku muxuu ahaa wuu ka horeyn karaa, marna wuu ka dambeyn karaa. Marka insha Allah tacaala waa arki doonaa, laakiin xalqiga iyo sacyiga kii la doonaya la hormarin karaa. Arkaan alcumra, cumrada arkaanteeda. Arkaan alcumrati, cumrada arkaanteedu, hiyadu arkaanu lxaji, xajka arkaantiisi weyn, ila alwuquuf, wuquufka mooye, buurta Carafa istaagga la istaagayo mooye, waa isku mid intii kale. Waxay ka midaysan yihiin altawaaf walsacyu walxalqu waltaqsiir, waa ka midaysan yihiin. Waajibaat lxaj, xajka waajibaadkiisa. Rukniga waxaan soo tilmaanay inuu yahay shay tiir ah oo haddii la waayo isagu meesha uu ka maqan yahay xajka aanu ansaxayn, oo ansaxii baa ku xidhan rukniga. Laakiin waajibku sidaasoo kale maaha. Haddii qofku waajibka uu ka tago, xajkii waa ansax, waxaa laga rabaa dhiig, inuu neef uu gooroco ayaa laga rabaa. Marka waajibka ayaa ka naasilan. Wuxuu la mid yahay abcaadii salaada oo kale. Haddii tashahudka dhexe laga tago oo kale, waxaa kabayey sujuudu sahw, halkana waxaa kabaya dhiig baa kabaya oo neef in la gooroco fidya ah baa kabaya. Waajibaat lxaj, xajka waajibaadkiisu sittatun waa lix. Kownulixraami, ixraamka ahaanshihiisa uu yahay min almiiqaati, mid laga xirmaday ama laga soo niyeystay miiqaadka. Miiqaadka waxaa loola jeedaa meelo gaar ah oo magaalada Maka ku weegaaran, hareeraha ka xigta oo xindaabkeeda ah. Jihooyinkaas baa waxaa la sameeyey meelo qofku ka xidhanaya. Qofka halkaa ka yimaada magaala wuxuu ka xidhanaya makaan hebel hebel, qofka halkaa ka yimaada makaankaa ka soo niyeysto, qofka halkaa ka yimaada makaankaa ka soo niyeysto. Nabiyullaahi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam ayaa meelahaas sharciyeeyey. Hadduu qofku markaa Maka dhexdeeda uu joogo, wuxuu ka niyeysanaya Maka dhexdeeda. Hadduu miiqaadka ka sokeeyo oo xagga Maka ka soo xigana, meelaha la aseeteeyey oo macnaha la tilmaamay hadduu ka sokeeyana, gurigiisa ayuu ka xidhanaya. Hadduu Yaman ka yimaado waa Yalamlam, waana meesha Soomaalidu sii mari jirtay berigii hore ka xidhan jirtay. Hadduu Najdi ka yimaadona waa Qarn. Hadduu Ciraaq iyo Khuraasaan uu ka yimaado waa meel la dhaho Daata Cirq. Hadduu Masar iyo Almaqrib ka yimaado, dhulka Maqrib alcarabi loo yaqaanay oo Tunus iyo meelahaas oo dhan, Morocco iyo Suudaan iyo Libiya iyo meelahaas haddii uu ka yimaadana waa Juxfa. Hadduu Madiina uu ka yimaado iyo Shaam, Shaam waa dhulka loo yaqaano Suuriya iyo Urdun iyo Libnaan, muxuu ahaa dhulka iyo Filistiin baa loo yaqaanaa Shaam. Hadduu meelaha ka yimaadana waa Dulxulayfa. Haddii uu miiqaadka u dhaafo oo aanu ka niyeysan miiqaadkii, camalna xaj weli aanu dhex gelin, dib buu u laaban karaa, waa ka soo niyeysan kara. Lakiin haddii acmaasha xajka uu dhex galo, fa calayhi dam, waxaa laga rabaa neef inuu gowraco ayaa laga rabaa oo dhiig baa ku waajibaya. Wa ramyu ljimaar athalaath, iyo saddexdii meel oo dhagax lagu tuuri jiray inuu ku tuuro. Aljimaaru thalaath waa saddex makaan oo sharcigu u suntay in dhagaxa lagu tuuro. Waxaa loo yaqaana jamrat alkubra, alwusta, alcaqaba. Waa saddex meelood oo dhagaxa lagu tuuray. Wuxuu sheegaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas xadiid raggiisu yihiin hiqaad ama athar hiqaad ay yihiin raggiisu. Wuxuu yidhaahaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam baa waxaa istusay Ibliis, markaasuu dhagxaan ku tuuray toddoba ah, markaasuu meel kale iska tusay, markaasuu ku ganay dhagxaantii, markaasuu meel kale iska tusay, markaasuu dhagxaantii ku ganay. Markaasaa la sharciyey waxa saddexdaa meelood ayaa dhagaxa lagu tuuraya. Qisadu marka asalkeedu saasuu ahaa, laakiin ilaa maanta Ibliis ma joogo. Maalin bay ahayd, waana maalintii Nabiyullahi Ibraahim uu xajiyey. In marka qofku maanta uu siraaho weli wuu joogaayo, muxuu ahaa u niyeysto dhagax tuur, shaydaan tuurkii weeye, ma aha. Laakiin maalintii muxuu ahaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam bay ahayd. Waxaa la tuurayana waa dhagxaan finiin ah oo Nabiyullahi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: "Iisoo gura dhagxaanta finiinka ah."
Marka dhagax yar oo finiina baa la tuuraya, toddoba baa la tuuraya. Dhagax weyn iyo kab iyo waxyaalahaas la tuuri maayo. Dhagaxa finiinka ah ayaa ku filan oo sharci ah. Waalmabiitu, iyo inuu ku beriyo bimusdalifa, Musdalifa, oo markuu wuquufka uu ka yimaado ayuu wuxuu ku beryayaa meesha la dhaho Musdalifa, uu macnaha uu joogaya. Waalmabiitu, iyo inuu ku beriyo oo ku habeynsado biminan, meesha la dhaho Mina, layaaliya tashriiq, habeenada hilbawaradka ah, saddexda habeen oo ciidda Carafa ku xiga. Oo dawaafulwadaac, iyo dawaafka sagotinta. Waxaa loola jeeda dawaafulwadaac qofku markuu acmaasha xajka uu dhammaysto, uu doonayo inuu boqoolo, ayuu wuxuu sii marayaa beydka, dawaaf buu ku samaynayaa. Dawaafkaasu marka uu sameeyo sii joogi maayo, toos buu u baxayaa. Haddii uu dawaafka uu sameeyo oo maalin iyo xilli uu joogo, waxaa la odhanayaa dawaafkii soogotin ma ahayne, ku soo celi oo la kaalay dawaafu lwadaac. Wataxaruzu, iyo inuu iska ilaaliyo min muxaramaati alixraam, ixraamka muxaramaadkiisa. Waan arki doonnaa waxyaalaha muxaramka ah oo qofku markuu xajka uu niyeysto loo diidayo, loo odhanaya waa xaaraam inaan la timaadin. Wa waajibaat alcumra, cumrada waajibaadkeeda. Waajibaat alcumra ithnaani, cumrada waajibaadkeedu waa labo. Kownulixraami, ixraamka ahaanshihiisa uu yahay min almiiqaat, mid laga soo niyeystay miiqaadka, oo meelihii la soo tilmaamay buu qofku ka niyeysanaya. Hadduu Maka uu joogo waa ka baxayaa, wuxuuna u baxayaa adna alxilli, dhulka xaramka ah, dhulka ka baxsan. Dhulka waxaa loo qabiya alxillu walxaram. In ka mida macnaha dhul ka mida, muxuu ahaa, dhulka ku weegaaran Maka baa xaram ah oo xurmuu leeyahay, ugaadhiisa lama dilo, dhirtiisa lama gogooyo, muxuu ahaa, sharaf bay leedahay, waana ka macaasi badanta, waana ka dembi badan tahay wixii macaasi iyo dembiya ah lagu sameeyo. Dhulka markii laga baxo waxaa la gelaya dhul loo yaqaano alxil, oo dhulkeenan ah, kan hadda joogno waa xil. Marka wuxuu u baxayaa meesha ugu dhow oo xilliga ah oo xaramka ka baxsan. Jicraan ayaa ka mid ah, Tanciim baa ka mid ah, Xudaybiya baa ka mid ah, meelahaasoo dhan buu bixi karaa. Hadduu miiqaadka u baxana xaq buu u leeyahay. Wataxaruzu, iyo inuu iska ilaaliyo min muxaramaati alixraam, ixraamka muxaramaadkiisi waan gaari doonaa. Waajibaat awaaf, dawaafka waajibaadkiisa. Dawaafkan soo sharaxnay waajibaad buu leeyahay. Waajibaatu tawaafi, dawaafka waajibaadkiisu casharatun, waa 10. Macnaha 10 shay baa waajib ah qofku markuu dawaafayo oo Kacbada hareeraheeda uu ku wareegayo. Sadrulcawra, cawrada horta inuu asturo. Ilahi wuxuu yidhi: khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin, quruxdiina qaata masaajid walbaba agtiisa. Waxay ku fasireen culammadu xilliga uu qofku tukanayo iyo xilliga uu dawaafayo inuu qofku is asturo oo quruxdiisa u qaato. Qofku markuu qaawan yahay iyo markuu maryo uu sito isku qurux ma aha. Marka muraadka ayaa loola jeedaa. Waahaaratu, inuu tahaare ka yahay, Daahir ka yahay can alxadathayn, labadii xadath, xadadkii weynaa oo qubays waajibinayey iyo xadadkii yaraa oo weyse waajibinayay. Waahaaratu, inuu tahaare ka yahay oo Daahir ka yahay can innajaasa, nijaasadii, macnaha nijaastiina inuu Daahir ka yahay. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam waxaa ka ansaxay inuu yidhi: altawaafu bimansilati asalaa ila ana allaha qad axalla fiihi almantiq, faman nataqa falaa yantuq ila bikhayrin. Tawaafku wuxuu la darajo yahay salaada, ase ahaatee Ilaahay wuxuu baneeyey hadalka, oo qofku markuu dawaafayo waa hadli karaa, laakiin yaanu ku hadlin waxaan khayr ahayn mooye. Haddii marka uu la darajo yahay oo la axkaam yahay oo laga soo reebay hadalkii, axkaamta ugu mudan oo ay ka midne, muxuu ahaa, iskaga eeg yihiin ama ay wada qaadan karaan waxa weeye altahaara. Marka qofka dawaafaya waa inuu Daahir uu yahay, ka Daahir yahay nijaas, ka Daahir yahay xadath. Makaankana waa in la daahiriyaa, muxuu ahaa, oo laga dahiriyaa wixii nijaas ah. An tahira beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina warukaci sujuud. Wa jaclu lbeyt, iyo Kacbada in laga yeelo can yasaari, bidxiisa.
Oo Kacbada garabkiisa bidix buu xejinaya. Markay tahay Kacbadu wuxuu ka istaag Kacbada xaggan wayna ka xigta, oo garabkaa bidix waa in macnaha ay garabku macnaha uu xiga, oo waxaa la diidayaa inay xaggan ka xigto tusaale ahaan. Marka saasuu ugu soo dawaafaya. Marka haddii xaggan ka xigi lahay, saasuu ugu soo dawaafi lahaa. Walibtidaa inuu ka bilaabo bilxajar alaswad, dhagaxa madow. Waayahay, Kacbadu waa guriga afargeeska ah. Dhagaxa madow markaa xajar aswadka loo yaqaano gees buu ku jira. Meesha laga bilaabaya marka waxa weeye geeskaas oo kale, markaasuu saa u soo wareegaya. Marka waa bilowga. Xaggee laga bilaabaya? Waxaa laga bilaabayaa macnaha xajar aswadka. Wa muxaadaatuhu, iyo sinaanshihiisa uu la simayo, bijamiici badani, jirhkiisoo dhan. Dhagaxa marka xajar aswadka jirhkiisoo dhan buu la simayo. Hareertaas waa inuu sidaas uu u qaabilsan yahay. Tusaale Sheekh Maxamuud oo kale inuu sidaa u eegaya. Anigu ma aha saantan ugu jeesanaya, ma aha, ilaa hareer buu ka istaagayaa. Bidixdiisaas shiqul aysar, dhinaca bidix, waa inuu ku beegan yahay xajar aswadka. Alxajar alaswad waxaa loo yaqaanaa oo kale alruknu alyamaani, tiirka ama geeska xagga Yaman xiga. Rukni waxaa loola jeedaa haddeer geeskaasu waa rukn iyo kaa iyo afartaa gees. Marka waa kan Yaman, xagga Yaman xiga wey oo jihadeeda xiga. Muraadka markaa macnaha noqo loo yaqaana. Nabiyullahi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam waxaa ka ansaxay dhagaxaasu inuu yahay dhagxaantii jannada, laakiin wuu caddaa, waxaa madoobeeyey bini aadanka dembigiisa baa saameeyey, oo bini aadanka dembigiisa macaasideedu, macaasida bini aadanka ka dhaca saameyn buu ku leeyahay dhulka. Dhagxaantii baa saa noqonaya. Dhagaxan waxaa lagu sifeeyey inuu la egyahay dibiga madaxiisa. Dhagax weyn ma aha, waa muxuu ahaa, waa madax dibi buu la egyahay. Waa dhagax la qaadi karo, oo markii Quraysh ay isku qabatay oo Kacbada ay dib ay u dhistay oo hagaajisay, iyo dhagaxa qaadaya oo makaankiisii saaraya, oo qolo walba bay tiri: "Annagaa qaadayna, annagaa mudan, annagaa mudan." Waxay yidhaaheen: "Waxaa noo garqaadaya qofka luuqa ka soo baxa." Nebi Maxamed ayaa ka soo baxay. Waxay yidhaheen: "Jaa alamiin, jaa alamiin." Waxaa yimi kii ammaanada lahaa, kii ammaanada lahaa. Nebigu markuu yimi ayay u sheegeen, isagoo aan nebi ahayn markaas bay aaminsanaayeen inuu yahay ammaano leeyahay, oo Maxamed Sadiiq, Saadiq buu odhan jiray, runsheega badnaa. Xilligaas nebigu go'aysii buu fidiyey, dhagixii ayuu saaray. Wuxuu yidhi: "Afarta qabiiloo isku hayo midba dacala qaado." Garti saasay noqotay. Meeshii bay geeyeen, isagaa kor rogay oo saaray. Marka go'a Nebi Maxamed baa saaray, isagana ka qaaday, meeshii saaray, fadliga qaatay. Iyaguna waxay ku qanceen inay wada qaadaan, oo reerna aanu reer aanu ugu faanin, annagaa dhagaxii qaadnay maalintii dhagaxa la qaadayay, aanu ugu faanin. Wa kownuhu sabcan, iyo inuu yahay toddoba uu yahay, macnaa toddoba goor baa lagu soo dawaafaya, oo markuu saa u bilaabo uu soo gaadho meeshuu ka bilaabay waa mar, mar labaad buu ku soo celinaya waa mar. Toddobada markaa goor waa sidaas, waa inuu meesha uu ka bilaabay yimaadaa, markaas la odhanaya kow. Marka sidaas waa in loo fahmaa. Wa kownuhu daakhila almasjid, iyo dawaafku inuu ka dhex dhaco masaajidka xaramka gudihiisa. Waad aragtay inta Kacbadu waxay ku taallaa masaajidka dhexdiisa. Haddii uu yaraa qofku masaajidka dabadiisaas baan ordaya, kaafi maa, kuma filla. Waa in masaajidka dhexdiisa uu ka sameeyaa. Wa kownu ahaanshiisa uu yahay khaarij albeyti, Kacbada bannaankeeda. Kacbada wax weeye qolka yar daahyada leh. Hadduu yar dhexdeedan gelaya oo muxuu ahaa wax ku sameeya wareegga, dee Kacbadii kuma wareegin, dhexdeedii buu ku lexlexday uun. Marka waa inuu dusheeda uu noqdo. Wa shaadarwaan, iyo shaadarwaanka meel ka baxsan. Walxijri, iyo xijriga meel ka baxsan. Xijriga horta sharaxaya. Kacbada markaad aragteen waxaa jira derbi yaroo gaaban oo hareerta ka raacaya, kaas ayaa loola jeeda alxijr. Derbiga yaroo gaaban wuxuu ka mid yahay Kacbadii, laakiin nimankii Qoreysheed markay dhisayeen ba waxaa ka yaraaday nafaqadii, kharashkii baa ka yaraaday Kacbadii. Marka waxay ka kaceen wax ka mida. Marka haddii qofku marka derbiga yaroo gaaban Meesha uu ka furan yahay intuu ka soo galo, meesha kale uu ka baxo, wuxuu dhex orday Kacbadii dhexdeeda. Marka ansax maaha, waa inay noqoto xawla alkacba, Kacbada hareeraheeda. Shadarwaanna waa saasoo kaleo, waa dhinac ayay wax yar ka soo kaceen. Marka haddii uu isku xoqo, wuxuu ku dhex jiraa seeskii asalka ah oo Kacbada ayuu ku dhex jiraa, daartuba muxuu ahaa gudaha jirto. Marka asxaabtu waxay sameeyeen qaar ka mid ah inay shadarwaan meeshii kale oo seesku uu ka soo durko xoogaa inay kaabad sameeyeen, kaabaddana sidaas loo jiifiyey oo jiif laga dhigay si aanu qofku aanu dusheeda aanu u socon karin. Jiif baa laga dhigay si aanu u socon karin dusheeda. Marka waa in kaabaddaa jiifta jidhkiisu wax ka mid ah waa inaanay hawadeeda aan haysan. Haddii uu gacanta sidaa uu dhaho oo iyadana isku muxuu ah beego, gacantii waxay ku dhex jirtaa asaaskii hore Kacbada ayay ku dhex jirtaa. Marka waa inuu ka baxsan yahay isagoo dhan. Marka shadarwaanna waa sidaas. Qisada la wariyo ah Xijri waxaa ku aasan Nebiyullaahi Ismaaciil waa qisatun la asla laha, asal aan lahayn. Wa cadamu sarfihi ligayrihi, iyo dawaafkaas uu Kacbada uu ku wareegayo inaanu ujeeddo kale u weecin. Haddii uu ujeeddo kale u weeciyo, uu yidhaaho qofkaas muxuu ahaa la kulan ama qofkaas la hadal, xilligaa dee qasadkiisu ma ahayn dawaafkii. Camalkan waa inuu ula jeeda dawaaf keliya. Waajibaat sacyi, sacyiga waajibaadkiisa waxaa ka soo baxanay waajibaat atawaaf. Waajibaat sacyi, sacyiga waajibaadkiisu arbacatun, afar. An yabda, inuu ka bilaabo, fii kulli witrin, witr walbaaba, bisafa, buurta Safa. Wa an yabda, inuu ka bilaabo, fii kulli shafcin, shafci walbaaba, bilmarwa, buurta Marwa. Wa an yakuuna, inuu ahaado, sabcan, toddoba. Wa an yakuuna, inuu ahaado, bacda tawaafi ruknin, tawaafkii rukniga ahaa oo tawaafulifaada loo yaqaanay, aw quduumin, ama kii sunnaha ahaa oo loo yaqaanay dawaafu lquduum. Dhegeyso marka, sacyigu waxa weye bayna Safa walmarwata, waa laba buurood, midna wax loo odhan jiray Safa, midna Marwa. Labada buurood marka sida macruufka ah, haddii laba buurood isku dhow yihiin, tog baa dhex maraya. Buuraha markaa markuu buurta ka soo daado, salkeeda markuu ka yimaado, uu soconaya. Toga markuu gaadho calooshiisa ayuu ordaya. Markuu toga uu dhammeeyo, inta uu ka gaadhayo buurta Marwana wuu soconaya. Marka orodku iyo sacyigu waa intaa dhexe oo inta togaa weeye. Toga markuu ka baxo waa socod, markuu toga soo gelayana waa socod. Buurihii markaa maanta hooloo kale ayaa laga sameeyey, laakiin calaamaduu leeyahay. Halkaas markaa gaadhid waa orod, halka kale markaa gaadhid orodka waa joojinaysaa, intaas waa socod, intaasna waa socod. Marka waraadkaas ayaa loola jeedaa. Xaggee laga bilaabaya marka? Waxaa laga bilaabayaa Marwa, waxaa laga bilaabaya Safa. Safa markii laga bilaabo, si socodkaas waa kow, soo socodkaasuna waa labo. U qaada markaa sidii dawaafkoo kale, inuu intuu Safa ka bilaabo soo dhaqadka kusoo laabanaya Safa in loonaya waa kow, oo soo celintaas inay noqonayso. Tan dee dawaaf ma aha. Saa markuu sii ordo waa kow, soo noqodkuna waa labo. Markuu ku leeyahay tirada witirka oo kinsida ah buu wuxuu ka bilaabayaa Safa, waa kowdee. Laba waxaa lambar laba qaatay oo shafci ah oo tirada buuxda ah Marwa qaadatay. Saddex waxaa qaadanaya muxuu ahaa haddii Allaba ku ron yahay Safa. Afar oo shafci waxaa qaadanaya Marwo. Marka muraadka shafci iyo watri uula jeedana waa macno waa sidaas. Soo waadix ma aha? Markuu kugu leeyahay an yabda'a fi kulli witrin oo kow, saddex, shan, toddoba, tiradaas witirka ah wuxuu ka bilaabaya bisafa, buurta Safa. Wa an yabda'a, inuu bilaabo, fii kulli shafcin, tiro walbaaba buuxda oo dhaban ah, bilmarwata, Marwo. Wa an yakuuna sabcan, inuu yahay toddoba. Wa an yakuuna, iyo inuu dhaco oo ahaado, bacda tawaafi ruknin aw quduum. Laba dawaaf buu ka dambeynaya, inuu ka dambeeya la rabaa. Dawaafiyadu waa saddex. Dawaafu ruknin waa dawaafka arkaanta ku jira, dawaaful ifaada baa loo yaqaanaa, isagu waa rukni. Dawaafulquduumna waxa weeye markuu magaalada Maka uu yimaado, shayga ugu horreeya uu ku bilaabaya waxa weeye dawaaf, waxaa loo yaqaanaa dawaafu ziyaara. Marka waa markuu yimaado. Markuu sagootinayana Oo magaalada ka baxayana waa dawaafkan, maxaa loo yaqaanaa? Dawaafulwidaac, dawaafkiisa gootinta. Marka ka dambe oo dawaafulwidaac wax ka dambeeya ma jiraan. Acmaashii wuu dhammaystay, masaajidka ayuu sii dawaafay, waa sagootiyey, waa ka tegey. Waajibaat alwuquuf, wuquufka waajibaadkiisa. Waajibaat alwuquuf bicarafa, Carafa in la istaago waajibaadkeedu waaxidun, waa hal waajib. Wa huwa isaguna wujuudu lmuxrimi, muxrimkii in la helo weeye, bihaa buurta Carafa laga helo, inuu buurta Carafa uu tago weeye dhulkeeda, walow calaa dahri daabatin aw shajaratin, ilaahumuu daaba saarnaado, waa inuu dhulkaas Carafa uu joogaa oo muxuu aha uu tago. Shay ku sugan buurta Carafa iyo dhulkeeda ku sugan, sida daar ka dhisan oo kale, geed dushiisa kale hadduu fudana, muxuu ahaa waa la yimi waajibka. Culammadii zamankii hore su'aal bay isweydiiyeen. Su'aal baa hay xilligooda mustaxiil ah, laakiin fiqiyo macna uu ku jiray, haddeerna macquul ah. Waxay isweydiiyeen, qofku hadduu shimbir uu fuulo oo hawada Carafa uu maro, waajibkii ma la yimi oo wuquufkii ma la yimi iyo ruknigii ma la yimi mise lama iman? Waxay yidhahdeen maya, lama iman. Oo waayo shayguu saaran yahay ma aha shay asal iyo jirid, muxuu macnaha shay ku sugan dhulka ma aha, waa shay dhulka dusha hehaabaya. Marka berigii hore mustaxiil bay ahayd. Hadda haddii diyaaradda uu saaran yahay uu dusheeda uu maro, ma la odhanaya qofkaas wuquuf buu sameeyey? Ma sameyn, waayo diyaaraddu ma aha shay maxaa ahaa dhulka dushiisa ahaatay oo ku sugan ma aha. Laxdata inuu joogo zaman yar bacda zawaali yowmi Carafa, yowma Carafa markii duhurkeeda la gaadhay. Zawaal waa naga soo marnay, wa zawaalu shamsi can kabadiha ila alghuruub, waa qoraxdu ka suusha cirka bartankiisa una suusha oo u ilata xagga dhacniinka. Waa xilliga duhurku soo galo ayuu bilaabanayaa, ilaa tuluuci fajri yowmi naxri, ilaa maalinta 10aad waageedu u dilaacayo. Marka zamanka iyo xilliga qofku uu haysto ruqsada uu haysto inuu sameeyo camalkan oo ah alwuquufu bicarafa waa duhurka maalinta sagaalaad iyo habeenka 10aad ilaa laga gaadhayo alfajru saadiq, waagu intuu ka dilaacayo. Haddii waagu dilaaco oo subaxda 10aad ay soo gasho, camalkan wuu dhaafay oo xilligiisii iyo zamankiisii waa laga soo gudbay. Sunan alxaj waalcumra, sunnooyinka xajka iyo cumrada. Sunan alxaji waalcumra kaiiratu waa badan yihiin. Minha waxaa ka mid ah atalbiya, talbiyada waa ka mid ah. Talbiyadu macnaheedu waa maxay? Waa inuu dhaho labayk allaahuma labayk, laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata lak waalmulk laa shariika lak. Waa ducadii macruufka ahayd, saddex jeer buu ku celcelinayaa. Nabiyullahi Maxamed ayuu ku salliyayaa, Ilaah subxaanahu wa tacaala ayuu baryayaa oo wuxuu rabo wuu weydiisanayaa. Marka talbiya macnaheedu waa sidaas. Wa dawaaf alquduum, iyo dawaafkii loo yaqaanay dawaaf alquduum oo imaanshaha dawaafkiisii, waa dawaafkaan soo marnay, isaguna waa sunna. Wa ragcat alixraami, iyo ixraamka labadiisa ragcadood, iyadana waa soo marnay. Waxaa loola jeedaa qofka markuu rabo xajka inuu niyeysto ama cumrada, ayuu wuxuu la imanayaa hortood laba ragcadood oo sunnaa. Labada ragcadood markuu tukado ayuu niyada ka dambaysiinaya oo niyeysanaya. Waana soo sharaxnay oo kitaabu salaa ayaan ku soo marnay. Makruuhaat lxaj, xajka waxyaalaha loo kahado, loo karhado, waalcumrati iyo cumradii. Makruuhaat alxaji waalcumra kaiiratu badi, minha waxaa ka mid ah aljidaal, doodii, macnaha isqabashadii oo qofku ay isqabtaan dadku la socdo, dadka meesha jooga, iyo inuu shiddo iyo rabash uu galo. Ilahi wuxuu leeyahy falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj, walaa jidaala fi lxaj. Ma jirto dood iyo isqabasho xajka dhexdiisa inta lagu jiro acmaashiisa. Marka waa makruuh qofku hadduu la yimaado jidaalkaas. Wanadaru inuu eego bishahwatin, shahwad ahaan uu eego, limaa shay yaxilu lahu ay xalaal u tahay isaga nadaruhu inuu eego.
Wuxuu iska ilaalinayaa waxyaalaha eegmadiisu aanay xaaraamta aanay ahayn inuu eego, sida dumarkiisii oo kale uu watay inuu shahwad ahaan uu u eego ayuu iska ilaalinaya. Kii xaaraamta ahaa isagu mar walbaba waa xaaraam oo makruuh ma aha. Wa xaku shacri, iyo timihii inuu xoqo, bidufri, cidiisa ku xoqo. Wa tamshiidu ra'si, iyo inuu feedho garhkiisa, wallixya, tamshiidu ra'si, madaxiisa inuu feedho, wallixya, iyo garhkiisa. Macnaha timihii inuu xoqo waa makruuh, inuu garhkii feerto oo madaxii feedhana waa makruuh. Waxayna makruuh yihiin labadaas oo markii uu ka aamin yahay ama aanu ka baqayn timuhiina soo go'aan. Hadduuse og yahay xoqista uu xoqaya inay timo soo raacayaan ama feedhashada uu feedhanayo timo inay soo raacayaan, xilligaas waa xaaraan. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxillah. Ilahi wuxuu leeyahay timaha axiirina ilaa la gaadhayo xilligii timaha la xiiran jiray. Marka xiirashada waxaa soo gelaya timihii oo la suuliyo dhan baa soo gelaya, ama mid ha go'do ama mid ka badan ha go'do. Marka markii makruuhu ay noqonayaan xakiga, xoqashada ama feedhashadu, waa markii aanu ka baqeen inay timo soo raacaan. Waalaklu, iyo cunistii, washurbi, iyo cabistii, fi tawaaf, markuu dawaafka ku jiro, camal buu ku jiraa. Marka inuu wax cuno oo wax cabo tawaafkii lidkuma aha oo burin maayaan cunistaas iyo cabistaas, laakiin nuqsaan bay ku keenayaan. Marka waa makruuh oo muraadkaas ayuu ula jeedaa shiikhu caleyh raxmatullah. Muxaramaat lixraam, ixraamka waxyaalaha muxaramaadka ku ah waxaa loola jeedaa waa sida salaada oo kale, oo takbiiratu ixraamka markuu qofku u rido salaada uu galo, hadalkii iyo sheekadii waa ka xaaraan, soo socodkii iyo dhaqdhaqaaqii badnaa waa ka xaaraan, cunistii iyo cabistii waa ka xaaraan. Maxaa ka xarimay? Allahu akbar. Halkanna markuu xajka uu niyeysto sidaasoo kale waxyaala ayaa xaaraam ka noqonayaan. Marka way badan yihiin. Waxaa ka mid ah lubsu lmuxiid, inuu xidho shay ku soo hareeraysan qofka, cala rajul, ninkii. Kutubta qaar waxay cabiraan lubsu lmakhiid. Muxiid marka waxa weeye shay sida macmuustoo kale ah ama xubno loo sameeyey, sida shaarkoo kale, qamiiskoo kale, surwaalkoo kale, ma xidhanayo. Marka wuxuu qaadanaya laba go'. Go'a haddii laga tolo caaradaas ama laysku tolo mushkilad male. Hadduu suun u xidho ama xadhig uu ku xidho dhexdana mushkilad male. Waxaa la diidayaa shay isku tolo sida macamuusta oo kale ama shay loo talay qaabka xubnaha, gacmo loo sameeyey ama lugo loo sameeyey ayaa la diidaya. Wa taqtiyatu bacdi araas, iyo madaxa in ka mida in la qariyo, calayhi ay cala arajuli aydan, waxay xaaraam muxuu ahaa ay ku tahay inuu sameeyo ninka, inuu madaxiisa in ka mida uu qariyo aba yaraato. Wa sadru lwajhi, iyo wejiga asturistiisa, walkafayni, iyo labada kaf, labada gacmood, cala almar'ati, haweentii. Nabiyullahi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam waxaa ka ansaxay inuu yidhi: laa tantaqibu almar'a, laa tantaqibu almar'a, gabadhu niqaab ma qaadato, walaa talbisu alqafaazayn, ashyaada la gashanaya gacmahana oo gacmogashiga ah ma xidhato. Marka gabadhii labadaas shay baa loo diiday. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Cumar oo ka ansaxay: ixraamu almar'a fii wajhiha wa ixraamu arajul fii ra'sihi. Ninka ixraamkiisu waa madaxa, gabadha ixraamkeeduna waa wejiga. Marka waa xaaraam gabadhu marka inay wejiga ay asturto iyo labada kaf. Abu Daawuud wuxuu soo saaray xadiid Caaisha radiallahu canha laga warinayo, oo Caaisha ay leedahay: markaan xajkaan xidhanno waxaan ahayn haddii rag ayna soo maraan kuwa marada ku soo daaya, haddii allaba korinaya wejiga oo wejiga asturanaya, markayna dhaafaanna marada kor muxuu ahaa uga qaada. Xadiidka fiihi maqaal, maqaal baa ku jiray, laakiin waa la cuskan karaa insha Allahu tacaala. Waisaalatu shacri, iyo timaha surintooda, wadufru, iyo cidyaha. Waxaa xaaraam ah in timihii la xiiro, cidiyihii la guro intii aan la gaadhin madashoodii iyo makaankoodii. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: uma liyaqduu tafathahum.
Waxay ku fasireen aayaddaas jumhuurulculamaa in loola jeedo cidiya gurkii, tima xiirashadii in loola jeedo. Marka xilli bay leedahay timaha la xiirto oo qofku uu xiiran karo, intaa ka hor waa ka xaaraam, cididiina waa ka xaaraam. Wa duhnu shacri ra'si wallixya, iyo in dufan la mariyo timihii madaxa iyo timihii garhka, iyaduna tafadka ayay ka mid tahay, oo qofku inaanu subkan oo lagu sifeeyey qofka xaajiga Carafo taagan inuu yahay dad basaas qaba. Watiiba iyo udugii, udugiina waa ka fogaanayaa oo qofku wax uduga samayn maayo oo jidhkiisa marin maayo, xidhan maayo maro udug leh, wax udug leh aan ku baabi'in oo markuu cuno gacmihii iyo afkii ka uraya cuni maayo. Waljimaac iyo galmadii, galmaduna waa xaaraam. Oo falaa rafatha ayadda markii la fasirayey waxaa lagu fasiray aljimaac wa muqadimaatuh, galmada iyo waxyaalaha ka hor horeeyo tatabashadii ah. Wastiyaadu lma'kuuli albariyi, wastiyaadu alma'kuuli albariyi, iyo inuu ugaadhsado waxyaalaha la cuno oo berriga ah. Macnaha waxaa la diiday ugaadhsigii qofka xaajiga ah, ugaadha barriga ah ma ugaadhsan karo intuu yahay muxrim oo xajka ku jiro. Markuu ixraamka ka baxana fasdaadu ugaadhsada bilah subxana wa tacaala uu yidhi waa loo ogol yahay. Laakiin ugaadhla badda waa cuni karaa oo kalluunkii buu cuni karaa iyo wixii lamida badda laga soo saaro waa quudan karaa, waa cuni karaa. Halka ayuu casharku noogu joogayaa, wabillaahi towfiiq.